Nashqadani waa laamida 150-ka ee magaalada Hargeysa oo lagu qiimeeyey dhismaheeda inay ku baxayaan 19 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waddadan ayaa dherarkeedu waxa uu dhan yahay 13 kilomitir, waxaana dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay sheegtay in waddadan oo isku xidhaysa afar degmo lagu dhisayo qaab iskaashi ah oo ay ka qayb qaadanayaan xukuumadda dhexe, dowladda hoose, culimada, ganacsatada, shacabka reer Hargeysa iyo wixii laga helo bulshada caalamka. Nashqadda ayaa ka kooban waddo lixaad ah oo ay saddexba dhinac u socdaan, dhexdana loogu talagalay goobtii dhirta lagu beerayey, islamarkaana uu dhinac socdo biyo-mareen weyn oo loogu talagalay in waddada biyaha lagaga maareeyo. Maanta ayay ahayd markii dowladda hoose ee caasimaddu ay isugu yeedhay qaar ka mid a culimada, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka caasimadda, mudanayaal golo deegaan, si ay ugu soo bandhigto qorshaha dhismaha waddada 150-ka, taas oo isaga gudbaysa afar degmo oo ka mid a degmooyinka caasimadda, kuwaas oo kala ah Macalin Haaruun, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegtay in qorshaha bilowga waddadani uu la soo bilaabmay sanadkan aan haatan ku jirno. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.